Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan, iminkana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland ee 2019-ka oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa waxa uu ka hadlay heshiis ay dhowaan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ay ku gaareen beelo walaala ah oo muddo dhowr iyo toban sano ah ay diriiri ka dhexaysay, kuwaasi oo wada dega gobolka Bari. Sidoo kale musharaxu waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay dekad dhowaan laga dhagax dhigay degmada Garacad ee gobolka Mudug. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Baashe Khaliif.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan oo u waramayay barnaamijka La Hadal RTN ayaa soo dhoweeyey heshiiskii nabadda ee Qardho ku dhex maray beelo walaala ah oo muddo diriir ay dhex maraysay, waxauna ku ammaanay Boqor Burhaan Boqor Muuse doorka dhexdhexaadnimada iyo soo dhoweynta iyo nabadeynta uu ka qaatay in colaadaasi lasoo afjaro. Waxaa kale oo guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan oo murashax u taagan madaxtinimada Puntland uu soo dhoweeyey hanaanka iskutashiga ah ee shacabka gobolka Mudug iyo Puntland ay doonayaan inay ku dhisaan dekadda Garacad oo dhowaan la dhagax dhigay.
Haddaan kasoo tago tacsiinta, waxaan aada iyo aad aan iyadana aan u bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqasho ku jooga Puntland, deegaanada Puntland maalmihii ugu dambeeyey. Iyadana waa ugu hambaleynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, iyaga oo shir aada u ballaaran oo aanu oran karno shirkii ugu miisaanka cuslaa ee ka dhaca deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland, in uu galabtay si qurux badan oo isfaham leh oo nabadgelyo leh uu ugu qabsoomay magaalada Garowe. Taana ugu hambaleynaynaa. Weli hambalyeyntan ku jiraa, waxaan iyadana aan aada uga faa'iideysanaya aan u hambalyeynayaa shirka nabadeynta ee ka socda magaalada Qardho, caasimadda gobolka Karkaar, ee gogasha uu dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo kasoo qaybgalayaashii, gaar ahaan beelihii walaalaha ah ee halkaa lagu heshiisiinayo ay kala hogaaminayeen Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Axmed iyo dhammaan ergadii iyo cuqaashii cumaawdiinkii waxgaradka kasoo qayb galay, oo iyadana si nabadgelyo leh ku dhammaatay. Mudane Xasan Cali Khayre, prime ministerka Soomaaliyana, uu soo xiray shirka isaga ah, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Camey. Aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale aan u hambalyeynayaa oo aanan ka tegayn ugana faa'iideysanaya munaasabadda tan Islaan Bashiir Islaan Cabdulle iyo dhammaan intii kala qayb qaadatay dhagax dhigii dekeda Garacad oo ah guul usoo hooyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland.
Cabdisamed Maxamed Gallan waxauu sidoo kale ka hadlay xaaladda ammaan ee Puntland, isagoo sheegay in xilligan Puntland u baahan tahay adkeynta amniga. Waxa uu ka tacsiyeeyey qaraxii ka dhacay Buuhoodle iyo dadkii ku dhintay.